Waa Safiya Tusmo oo 120 dhogor ah, dhogor laga bixiyey. Hadhow waa la odhanayaa ragga Soomaaliyeed, Soomaaliya raggii baa ka dhammaaday. War raggii gobtaha weli geyga Soomaaliyeed bay ku nool yihiin. 120 geel ah ayaa Safiya Tusmo calashaan dollar maaha, dhogor baa laga bixiyey. Bal hadda eegey.
Waxa ku guuriyey Safiya Tusmo Riyooni oo weligeedu iyo inaa ku guuriyo, meherkeeduna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Hay, tana idinba maalinkuu tali. Carabtu waxay ku mahmahdaa yowma alcasal wa yowma albasal nacla talaatak. Maalinna basal ku qaday, maalinna malab durduuro. Ya yowma alcasal wa yowma albasal, maalinna basal kulul baad cunaysaa, eegay, maalinna malab baad durduuranaysaa. Safiya Tusmo maalmihii waxay qaadaysaa, maalmihii adkaa mar horay tageen. War gabdhaha saha loo xaalmariyo oo gabdhaha yaa lagu cayaarine, sida gobonnimada leh ee sharafta leh waxa weeye iyo sida inoo soo koriyeen iyo siday inoogu lisaan. War ragow, war talow, war inaan ragow xiniinyaha xaar darso yaanan ku orane, siday gabdhuhu inoogu lisaan ha loogu hambeeyo. Safiya Tusmo, wax badan baad raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxayso. Eegay, raranka ma aha, wax badan baad raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxayso reenka kaana haddaad maqli jirtay, ku raaxayso daranka iyo oranka geela. 120 geela oo dhogora, dhogor weliba. Jacaylkan sida igu maqaalo ah, sida igu maqaalo ah, jacaylkan wuxuu ahaa jacayl ragaaday, ragaaday, abaadsaday, abaadsaday, muddo soo jiitamayey. Bal hadda eegi, muddo soo jiitamayey. Gabadhaas wax badan bay ooyday, wax badan baa la buquujiyey, wax badan baa wax aan waxba kala garanayn. War anigu gabdhaha Soomaaliyeed, war anigu run ma doonaysaan? War anigu dumarka Soomaaliyeed, war hablaha Soomaaliyeed, eegey, aniga halkaasay ii saaran yihin, laandheero oo dhan iyo nin goba oo dhan, eegey, iyo ninkii wax kala garanaya oo dhan bay dumarka Soomaaliyeed halkaa u saaran yihiin, nooc kasta yihiin. Hadday xumaatana aday kaa xumaatay, hadday wanaagsanaatana aday kuu wanaagsantay, hadday qurux badnaatana aday kuu qurux badanta. Waxaa leeyahay gabadha waxaa weeye xijaabane quruxda badane qur-aanka saa u akhriyaysa waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday xumaato ood adu gacanta qaban weydo ood ceebteeda asturi weydana, hadda adun baa lagugu maadsanaya odhanaya taa maarata this is Somali girl buu oranaya gaalku, Somali girl. Bal hadda eegay, hadday qurux badan tahayna aday kuu qurux badan tahay. 120 geela oo dhogor ah, dhogor. Gebidheer muxuu caalaf gacalooma kala raray, misnaa geedku kala xidhay, dararara tirira. Maxa samiir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaadhi waa dunyadu maxay laba gacantoodu madhan tahay gaba iga dacayaarta. Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. 120 dhogoro goorma ay ugu dambeysay? 120 geela oo gabar laga bixinayo goorma ay ugu dambeysay? Inna way dollar iyo abubidaar iyo yuuro iyo waan maqlin. Dhogor 2 kiilo dahaba meel heblaayo ige waxa waa laga tegi, dhogor baa la kala qaadanaya.
Waxa ku guuriyey Safiya Tusmo Riyooni oo weligeedu iyo inaa ku guuriyo, meherkeeduna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
War ka joog.
زوجتك صفية يونس جمع التي وليها إياي فتزوجها إياه بمهر قدره 120 من الإبل فألقى نكاحها.
120 geela, Safiya Tusmo oo aan kugu meherinayo 120 geela, wiilow ma aqbashay? Oo dhogora oo golo jooga oo baarqabka horboodayo iyo qorigii aakaha iyo sange baydu weyn tahay. Nacam buu leeyay. Dee gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa, weli rag ma dhammaan, ha nagu degdegina.
Wax badan baad nacaayeysane, bal maanta na ammaana oo ammaanta buraanbur iyo geeraar iyo commenty, bal dhinac kasta maanta nagu ammaana. Noocaana waa nala ka helaa. Wuxuu yidhi adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qoran, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. War raggii Soomaaliyeed ee gobtaha weligayga Soomaaliyeed kama dhammaan. Hablow, wax badan baa buur nagu tufteene, bal maantana soo ammaana. 120 geela oo dhadara haddaanu bixinay sidii gobta, sidii gobta.
هذا المتروك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Meherkii baa dhacay, meherkii baa dhacay. Safiyo Tusmo iyo seedigeen baan u hambalyeynaynaa gabadhaas. Anaga gabadhaas waa gabadh walaashaya. Seediga iyo Safiyo Tusmo baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay labadii isku raaga, labadii isku raaya, labadii isku rableeya, kuwii isku raysta, kuwii aan kala raagin ee isku raaga Allaha idinka dhigo. Ya gabadha wax badan baan indhaheeda ilmo ku aragnay maanta, laakiin farxad iyo gobonnimo iyo sharaf wax badan baa dumar oo idinkuna buuri nagu tufteen. Ya waa ragga Soomaaliyeed. Safiya Tusma halkan qaraysa eegay maanta 120 geela dhagar. Ya sidii ayeeyooyinkeen, ya sidii caadada ahayd dhaqankii awowayaal iyo ayeeyooyin iyo sidii xaal ahaan jiray maanta gabadha maasha Allah si gobonnimo leh, si gobonnimo leh baa gabadha loo guuriyey iyo sidii dhaqanku ahaa. De waxaan u malaynayaa inuu gumeed kasta oo damca gabadh Soomaaliyeed inuu baabi'iyo madaxa iskaga taago, quus bay u tahay maanta, quus bay u tahay, quus bay u tahay. Ya wax badan baa naqasku lagu dheganaa. Maanta waa iska faajo faajoonaynaa. Shacabkayga caashaqa, xertayda caashaqa, waxaan idiin sheegaya ya hablaha Soomaaliyeed ee dheemanta ah, nin kasta oo inan gumeed ah oo gabarh Soomaaliyeed ka oohiya oo gabarh Soomaaliyeed sawiradeeda social media soo dhiga oo gabarh Soomaaliyeed is yidhaahda tan haddaad adigu cadkana haddaad cuni weydo ciiday, ya rag baa dunida ku nool. Wallaahi haddaad sawiradeeda soo dhigtid iyo haddaad balanbalisid iyo haddaad fiidiyooya ka soo duubtid iyo haddaad kadabkeeda jartid, mid baa naashnaashayo saa intaanu ciidda uga qaadno eegay oo sidaa boodhka uga jafno, yaa oo xariir iyo dheeman iyo dahab saa ugu qubayno baanu 100 geel oo dhagorana ka bixinayna. Daare ha kugu duntay. Nin kasta oo damacsanaa gabarh Soomaaliyeed inuu bujaqiyo oo buquujiyo oo cambuso oo bahdilow ku quuso quraanjo, wallaahi intaad xumaysaanba 100 geelaa laga bixinaya. Carkee taad xumaysaan oo daba gashaan oo soo afjaftaan. Dee anuu rag lama hadlaya, rag eekaha baan la hadlaya, rag eekaha shaarka iyo surwaalka sita ya ee gabadh intaa ka oohinaya miskiina oo ilmada oo walaashiisa oo hooyadiisa oo magaranaysaayay dharabta kusoo qabatay. Waraxa walbay kugu sameeyaan iyo si kastoo kugu xumeeyaan. Ya xajeerka hooyadaa lagu ilaawaa, xajeerka hooyada ayaa lagu ilaawaa. Intay hooya naasku soo siisay iyo intay dhab kugu soo qabatay iyo intaad saddex sumulhaad la soo toostay adoo qaylinaya oy gaajo ay kuu toostay, yaa inan gumeed intaaba ku ilaawi wey. Guul iyo gobonnimaa ka dhacday maanta, hambalyaan leenahay. Eegey Safiyo Tusmo ku raacayso ololka iyo reenka, eegey iyo halaha geela kareebka ah, 120 geela dahab ma ah. Baladeegey intaasoo urqiyadood iyo dahabaan rabnoo, waa geel dhogor dhogor baa laga bixinaya. Wallaahi bilaahi tala waxay ku tusaysaa dadnimada iyo raganimada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay. Gabadh kasta oo miskiina oo la damcay lasoo afjaro, nolosheeda mugdi la geliyana, faraj Allah maftuux. Ya rag baa meesha jooga, waxa weeyaan seeftu bannaanka. Eegay sii share gara barnaamijka siduu soo qara, channelkana subscribe iga saar oo gambaleelka furo.
Oo sii sheergaree rugcadaagii soo ragaal celi oo walaalka xaftac boodharadi leh. Tan iyo dib u kulmi doono barnaamijka ku xiga, waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.